Waa jawiga farxadda leh ee ku soo dhammaatay ciyaartii kubadda koleyga ee shalay dhex martay iskuullada Rochester Math and Science Academy iyo Midway Star Academy oo labaduba ku yaala gobolka Minnesota. Dhallinyaro badan oo xiiseeya ciyaaraha ayaa leh fakar nafsi ah oo xooggan oo hadafkoodu yahay mid aad u sarreeya oo ah inay mar uun ku helaan deeqo waxbarasho mustaqbalka. Ciyaarista isboortigu waa hab fiican oo lagu kasbado saaxiibbo wanaagsan oo cusub. Ka mid ahaanshaha naadiyada isboortigana wuxuu siin karaa carruurta fursad ay ku bartaan dadka kale ee degaankooda, xaafadahooda iyo dugsigooda. Ardayda shalay wada ciyaartay waa markii labaad oo ay ku kulmaan ciyaar saaxiibtinimo. Waxaa markii hore martigeliyey kooxda Rochester, shalayna waxaa marti loo ahaa reer St Paul. Ciyaartii gabdhaha ee shalay waxaa inta badan hogaaminayay kooxda Midway Star, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayaa jawigu dhanka Rochester Math and Science Academy uu isku rogay kadib markii ay saddex dhibcood ku hubsadeen shabaqa Midway. Waa kan tababaraha kooxda Rochester oo ku faraxsan guushooda.
I came from Rochester, Mad Science Academy. I was coaching the girls today. We got a win. We had a good three-pointer, game winner from Asma. It was a good game. Inshallah, many more.
Ciyaartii labaad ee wiilasha ayaa sidoo kale ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan oo sacab fara badan ay u tumayeen taageerayaasha labada iskuul. Laakiin waxa ay guushu ku raacday sidoo kale kooxdii ka socotay Rochester Math and Science Academy oo u awood sheegatay kooxda wiilasha ee Midway. Xuseen Sheekh Nuur Xuseen oo ka mid ah macallimiinta Midway Star Academy ayaa iiga warramay ciyaarihii shalay dhacay inay uga gol leeyihiin dhiirigelin iyo farxad in dhalintan loo sameeyo.
Marka sida aad wada ogsoon tihiin, meeshaan waxaa cayaartan lagu qabanayo waxay ka mid tahay cayaaraha aan ku dhiirigelino dhallinyarta ama da'da waxbarashada u joogta gobolkani. Qayb weyn oo ka mida weeye, macnaha curriculumkanay ka mid tahay oo aan dhallinyarada ku dhiirigelino waxbarashada. Sidoo kalena waxa waaye waxay u tahay qayb ka caawisa inay behaviorkooda iyo ilaaliso ama jirdhiskooda. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay inaad galabta nagala soo qayb gashaan xafladda tan.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka mid ah waalidiinta ardayda ciyaaraysay ayaa isaguna dareenkiisa ila wadaagay.
Waxaan ahay waalid ka tirsan waalidiinta iskoolkan Midway Star Academy. Waxaa farxad ii ah maanta inaan fiirsado ayadoo ay ka jirto laba game oo midna ay ciyaarayeen gabdhuhu, midna ay dheelayeen wiilasha. Inkastoo aan aad u dhaxsannahay oo nalaga badiyey annaga tiimkii gabdhaha, ciyaartii kalena hadda weli ay socoto. Marka waxaan waalidiinta ku dhiirigelinayaa in ay activity-ga sportiska nooc kasta oo ay tahay farxad ilmaha iyo in lagu dhiirigeliyo, waxbarashadana ay u fududaanayso oo ay jeclaanayaan. Haddii loo sameeyo waxyaabo badan oo sidaas oo kale ah, waxay ka qaadayaan inay maaragtay dhiirigelin badan.
Ugu dambayntii ayaan macallin Xuseen Sheekh Nuur Xuseen weydiiyey sida dhallinyaradan ay u xiiseeyaan ciyaaraha noocan oo kale ah.
Wallaahi aad iyo aad ayay u jecel yihiin cayaaraha, weliba gamekan hadda basketballka ay cayaarayaan. Waana waa arkaysaanoo hadda aad iyo aad waa arkaysa community siday u soo dhaweynayaan. Dhallinyaraduna aad bay u xiiseynayaan cayaartan, weliba kooxaha kale oo uga imaanaya iskuullada kale markay u yimaadaan.